بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ووصفه لكشف أو تخصيص ذم ثناء توكيد أو تنصيص، وأكدوا تقريرا أو قصد الخلوص من ظن سهو أو مجاز أو خصوص، وعطفوا عليه بالبيان باسم به يختص للبيان، وأبدلوا تقريرا أو تحصيلا، وعطفوا بنسق تفصيلا لأحد الجزئين أو ردا إلى حق وصرف الحكم للذي تلا، والشك والتشكيك والإبهام وغير ذلك من الأحكام. ووصفه musnadu ilayhiga sifayntiisa kaa'inun wuxuu u sugnaaday likashfin feedidiisa, aw takhsiisin ama khasisidiisa, wadammin caay ayuu u sugnaaday, wa hanaa'in ammaan ayuu u sugnaaday, wa tawkiidin adkeen ayuu u sugnaaday, aw tansiisin ama caddayn ayuu u sugnaaday. Waxaan ku soo jirnay musnadu ilayhi axwaashiisii, waxayna ahayd axwaashaasi sida aan soo sheegnay axwaasha uu ka hadlayo toddoba xaalo. Toddobadaa xaalo afar xaalo ayaan ka soo baxnay. Afartaasina waxay ahaayeen musnadu ilayhiga in la xadfo, in la sheego, in la macrifeeyo, in la nakireeyo. Afartaa xaala nukaadda iyo fawaa'idda afartaa xaala loo samaynayo ayaan soo sheegnay. Waxaa u dembeeyey in la nakireeyo. Nakirada asbaabta loo nakiraynaya waxaa ka mid ah tahwiil. Maalinkii waxaa laga yaabaa waxoogaa miaalkiisa inaan khalday. Tahwiilka waa cabsigelin ruuxa oo arrinta loo weynaynayo o la buunbuuninayo si uu u baqo. Qof baa waxaad ku leedahay waraa'aka xisaabun, waxaa kaa dambeeyaa xisaab. Xisaabun maxaad u nakiraysay? Litahwiil, cabsigelin weeye. Waa kaa tahwiinka waa shay la fududaynayo. Tahwiin oo nun uu u dambeeyo oo waxay ku kala beddelan yihiin. Tahwiinku de waa wax la leeyahay, waa wax arrinkani waa waxaad samayn karta, wuu sahlan yahay, oo qofkii deynka lagu lahaayo intuu iska bixiyo waxyar ku harood leedahay calayka daynun ama calayka shayun, waxoogaa yaraa kugu haray waad bixin karta weeye. Waa yahay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa arrinkii shanaad, axwaasha musnadu ilayhiga xaaladii shanaad. Xaalada shanaad waa raacinta la raaciyo taabic, tawaabicdii shanta ahayd ee xikmada ama nukadda loo raacinayo ayuu rabaa inuu sheego qayb ka mid ah inta muhimka ah. Tawaabicda sida aan ognahay shan weeye: nacti, tawkiid, cadfulbayaan, cadfunasaq iyo bedel. Shantaasi asbaabta loo keeno ayuu rabaa inuu sheego. Sifada ayuu u soo hormariyey ama nactiga. Nactiga sidiisaba wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Nactiga isbilowga hore laba qayb xagga macnahan ka hadlaynaa. Nactigii naxwiyiinta ay ka hadlayeenoo sababi iyo xaqiiqi iyo waxaa looga hadlayey ma aha. Nactiga fawaa'idda uu faa'iidaynayo marka la eego laba qayb weeye: sifa kaashifa iyo sifa mu'asisa. Labadaas uu qaybsamaa: sifatun kaashifatun iyo sifatun mu'asisa. Sifa kaashifa waxaa la yidhaahdaa sifada mawsuufka wax laasimsan ama wax haaliban u wato sifadii sheegto, sifadaasaa kaashifa la yidhaahdaa. Waxaana lagu garanayaa sifadaa haddii la xadfo xukumka isbedeli maayo, sidiisii buu ahaanaya. Sifada sheegayso mawsuufka wax laasimsan ama mawsuufka wax uu haalib ah, isla markaana haddii la xadfo xukumkii meesha yaallay wax isbeddel uusan ku dhacaynin, sifadaasi kaashifa la yidhaahdaa. Miihaal qowluhu tacaala: wamaa min daabbatin fi alard walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayhi. Wamaa min daabbatin wax soconayo, daabbadda oo fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, walaa daa'irin wax buubayo, daa'irka oo yatiiru ku buubaya bijanaaxihi labadiisa garbood ku buubayo. Marka la yidhaahdo wamaa min daabbatin, horta daabbada mubtada weeye, mintana zaa'ida weeye, de waa musnadu ilayhi daabbada. Daabbadan.
Ee wax soconayo, wax nooloo soconayo marka la yidhaahdo, dee waxaa soconayo dhammaan dhulkuu ku socdaa, meel kale kuma socdo, wax meel kale ku socdaa ma jiro. Fil ardidan lagu nactiyeeyey laasimkii weeye, yacnii mawsuufka daabadda ah wax laazimayo ayaa lagu nactiyeeyey. Waxaa la mid ah walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, shay kastoo buubo dee baalal ayuu ku buubaa. Marka taa'irin yatiiruda lagu nactiyeynayo waa laazim mawsuufka uu leeyahay. Sifadaasina kaashifaa la yidhaahdaa. Kaashifa arrintu bay iska sii caddaynahaysaa ee dee wax weyn oo kale wax yacnii aan la fahmin ma keenayso ayaa loo jeedaa. Waxaad dhici kartaa sifada inayan laazimo ahayn, laakiin haaliba ay tahay, mawsuufka ayay haalib u tahay. Miaal haddii la yidhaahdo, miaal yani carabi ah, haddii la yidhaahdo alrabiibatu alatii fii xijrika muxaramatun calayk. Alrabiibatu waa musnadu ilayhi, waa mubtada. Allatii fii xijrika, allatii fii xijrikadaasi waa sifa haalib ah, yacnii islaanta aad guursatay, gabadhii ay wadatay ee nin kale ay u dhashay, gurigaaga inay joogto aad koriso ayaa la yaqaanaa, taasaa haalib ah, laazim ma aha. Yacnii aayadda qur'aankeeba waa la macna, laakiin aayadda qur'aanka musnadu ilayhi ma aha. Oo warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum naa'ibulfaacil bay ku cadfan tahay, oo xurrimat calaykum ummahaatukum ayay ku cadfan tahay, waa macduuf. Laakiin allaatii fii xujuurikumta waa sifa kaashifa ah. Sababkana waxa weeye sifadaasi shay haalib u ah mawsuufka unbay sheegaysaa, sifadaa kaashifa la yidhaahdaa. Sifada mu'asisada la yidhaahdo waa sifada mawsuufka wax aan laga fahmin, yacni mawsuufka wax laasimsan ama haalib u ah waxaan ahayn sifadii sheegto. Sifadaasi mu'asisaa la yidhaahdaa, mu'ahiraa la yidhaahdaa, munshi'aa la yidhaahdaa, magacyadaasoo dhan ayay leedahay. Haddaba sifadaasi ee mu'asisada ah waa sifa sida ay haalib u tahay, yacnii nactiga ama sifada haalibkiisa waa inuu mu'asis yahay, ama sifadu waa inay mu'asiso tahay ayaa haaliba. Mu'asisadii ayaa musanifka wuxuu ka sheegay saddex arrimood, afar ama afar arrimood ayuu ka sheegay haddii la kala qaadqaado. Arrinka hore waxa weeye takhsiis, sifadu inay takhsiis faa'iidayso. Takhsiiska waxaa loo jeedaa isaalat alishtiraak, shaygan macaani badanoo uu wadaagaya in la kala soco oo la zuuliyo, meesha laga saaro ishtiraak, isaalat alishtiraak yaa waxaa la yidhahdaa takhsiis. Haddaba isaalatu ishtiraak, ishtiraaggaa laba u qaybsamaa, ishtiraaggu labuu u qaybsamaa, ishtiraak macnawi ah, ishtiraak lafdi ah, labada ayuu u qaybsamaa. Ishtiraak macnawi ee waxaa la yidhaahdaa lafdi hal mar la dejiyey, lafdi hal mar la dejiyey, loona dejiyey limacaanin mutacadida, yacnii yashtariku limacaanin mutacadida. Lafdi maa wudica limacnan waaxidin mushtarakin bayna mutacadidin, waa lafdi hal mar la dejiyey, laakiin lafdigaasi waxaa wada leh macaani badan. Miaal rajulun oo kale weeye. Rajul waa lafdi hal mar la dejiyey. Maxaa loo dejiyey? Waxaa loo dejiyaa hal macno oo keli ah, macnahaasina waa dakarun min bani aadam, mudakar bani aadama ayaa loo dejiyey rajul, halkaa macnaa loo dejiyey. Laakiin halabkaa macno ayaa waxaa wadaagayaa afraad fara badan oo ragoo idil ayuu ka dhaxeeya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa ishtiraakun macnawiyun ama mushtarak macnawi ah. Mushtarak lafdi ah waxa weeye lafdi loo dejiyey limacnayayni ow akar, laba macno ama ka badan ayaa loo dejiyey, biawdaacin mutacadida, awdaac kala duwan ayaana loo dejiyey oo fara badan. Waa lafdi laba macno ama macaani badan ayaa loo dejiyey. Lafdigani kii hore la mid maaha, kii hore hal macno keliyaa loo dejiyey, macnahaasay afraad badan yay wadaagayeen. Kani markii la dejinayeyba laba macnaa loo dejiyey ama macaani fara badan ayaa loo dejiyey. Dejintaasina hal mar lama dejinine, biawdaacin mutacadida.
Yacni wadciyaal fara badan ayaa loo dejiyey macaarifta weeye. Miaal, nin baa Zayd la yidhaahdaa. Hee, ninkaa Zayd weeye, kaa kalena Zayd weeye, kaa kalena Zayd weeye, 20 ninaa Zayd la yidhaahdaa. Haddaba lafdigan Zayd ah markii la dejinayey, qof walba goonnidiisaa loogu dejiyey. Yacnii lafdigan Zayda looguma talagelin inuu dad badan ka dhaxeeyo. Waa ismi calam oo hal qofku ku dhacaya. Oo Zaydkan markuu dhashay aabbihiisaa u bixiyey, Zaydkaa kalena aabbihiisaa u bixiyey, kaa kalena aabbihiisaa u bixiyey, shaqa iskuma leh. Marka waxa ay wadaagayaan waa lafdiga, macnaha ma wadaagayaan. Macnaha qof walba goonnidiis wey, laakiin lafdiga ay wadaagayaanoo waa ishtiraak lafdi ahoo za'dan iyo ya'dan iyo daalkan ay wadaagayaan. Nin baa Muxamed la yidhaahdaa, mid kale Muxamed baa la yidhaahdaa, koo kale Muxamed baa la yidhaahdaa. Hee, mid walba goonnidiisaa loogu dejiyey biawdaacin mutacadida weeye, awdaac kala duwan oo fara badan ayaa loo dejiyey. Waa yahay, kaasina waxaa la yidhaahdaa ishtiraak lafdi ah. Haddaba ishtiraagga macnawiga ah nakiradu khaas ku yahay, ishtiraagga lafdiga ana macaariftuu khaas ku yahay. Ishtiraagga lafdiga, ishtiraagga macnawigan u jeedaa, sida loo khasisayo ishtiraagga macnawiga ah waa kii nakirade, taqliilulishhtiraaki fi nakiraada la yidhaahdaa. Ishtiraagga nakirada ku suganaa la yaraynayaa, lama wada baabi'in karo. Miaal, waxaan idhi jaa'anii rajulun caalimun. Rajulun caalimun markaan idhaahdo, dee wixii jaahil ah ayaa baxaya, laakiin he rajul caamil waa fara badan yahay. Yacnii hal ninoo caalimun keli loo yaqaanaa ma jiro oo uu ku dhacayo. Ishtiraaggii baan yaraynayaa, taqliilu ishtiraaki fi nakiraada la yidhaahdaa. Amaa ishtiraaga lafdiga ah waa rafcu alishhtiraaki fi almacaarif. Ishtiraagii oo dhan ayaa la bixinayaa macrifada. Miaal, magaalada laba Zayd ay joogtaa, mid waa caalim, midna waa jaahil. Jaa'a Zaydun alcaalimu baan idhay, dee ishtiraagii o dhanaan meesha ka saaray. Labadii ruux magacii ay wada wadaagayeen, lafdi ahaan ay u wadaagayeenoo Zayd ahaa, mid baan meesha ka saaray, mid baanan ku khasisay. Kaana waxaa la yidhaahdaa ishtiraak, rafcu alishtiraak fi الnakiraat. Waxaan u jeedaa rafcu alishhtiraaki fi almacaarif, macaarifta oo ishtiraagii laga saaray. Labaduba bayaaniyiintu ama bulaqada waxay u yaqaanaan takhsiis, sida musanafkeenna uu ku magacaabay. Naxwadu takhsiis uma wada yaqaanaan, nakirada oo keliya ay takhsiis u yaqaanaan. Oo nakirada marka la nactiyeeyo takhsiisu nakiratin bay u yaqaanaan. Amaa macrifo haddii la nactiyeeyo tawdiixu macrifatin bay u yaqaanaan iyagu, macrifadii oo la caddeeyey, tawdiixu macrifa. Laakiin qoladan bulaqada takhsiis bay iska yidhaahdaan, takhsiisu macrifa iyo takhsiisu nakira ayay u yaqaanaan. Takhsiisu nakira ishtiraagii macnawiga ahaa ayaa lagu yaraynayaa, takhsiisu macrifana waxaa lagu kor yeelayaa ishtiraagii lafdiga ahaa ayaa meesha looga saaraya. Waa yahay, macaanida kale ee nactiga uu faa'iideeyo waa dami, cayb iyo hanaa oo ammaan ah. Yacni waxaad u nactiyayni ismigani musamaha inaad ku cayso oo keli ah, dan kale kama lihid. Waxaad u nactiyayni musamaha inaad ku ammaanto oo keli ah. Haddaba markaad musamaha ammaani ama aad cayni, waxaa laazim ah mukhaatabka nactiga intaadan sheegin mawsuufka ama mancuudka waa inuu garanayo. Jaa'a Zaydun markaan idhaahdo waa inuu garanayo, iyadoo wax sife ee la raacinin. Muxuu ku garanayaa? Imaa tacyiin, oo magaaladabaa hal Zaydaa jooga, Zayd kaleba ma jiro. Jaa'a Zaydun haddaan idhahdo wuu yaqaanaa, waayo magaaladaa halkaa jooga. Ama ma ahee, asagaa markiiba waxaan isla fahmaynaa Zaydka kan aan ku wado. Shan Zaydaa joogta magaalada, laakiin ninka aan ku wado anoonba sifaynin inuu garanayaa. Haddaba sifadan aan raacinayo lilmadxi ow lidami bay noqonayo. Waxaa tidhi jaa'a Zaydun alkariimu, Zaydkii wanaagsanaa baa yimi, waa ammaanaya. Ama jaa'a Zaydun alfaasiqu, Zaydkii faasiqa iyo waan caynaya. Mukhaadabka hadduusan garanaynin ilaa nactiga la raaciyo mooye, haddayan u caddaanaynin sifadaasi, iyadoo dembi ay noqon karto ama madxi ay noqon karto, maca daalika haddana takhsiis buu noqonayaa. Waa yahay, macaanida loo nactiyey ay ka mid tahay dembiga iyo madxiga, ammaanta.
Waxaa ka mid ah tawkiid in mancuudka la adkaynayo, mawsuufka in la adkaynayo. Haddaba tawkiidkani tawkiidkii musdalaxa ahaa ee la yaqaanay ee tawkiidka uu soo wado oo naf iyo cayn lagu tawkiid, tawkiidkii lafdiga ahaayee lafdigoo la soo celceliyo ahaa jaa'a zaydun zaydun, ama tawkiidkii macnawiga ahaayee naf iyo cayn iyo qolada lagu tawkiidinaya, taa kuma wado. Ee wuxuu u jeedaa tawkiidkani ee mancuudka ama mawsuufka macaanidii uu tusinayey oo asal ahaanba uu u tusinayey mid ka miduu nactiga tusinaya keli ah. Macaanidii mawsuufka uu tusinayey, macaanidaasi mid ka mid ah oo tadmiinkiisa ka mid ah, mawsuufka waxyaabihii macaanidii laga fahmayey mid ka mid ah yuu nactiga faa'iidaynaya. Dan kale male inaad ku tawkiidisaa dooni. Miihaal waxaad tidhi amsi addaabiru kaana yowman xasana. Amsi shalay, shalaygii addaabiru tagay maalin wanaagsan ayuu ahaa. Amsi markaad tidhaahdo laba macnuu ku tusini, maalinnimo wuu ku tusini iyo yoom, maalinka inuu tagayna wuu ku tusini. Oo maanta dee amsi lama yidhaahdo, maalin soo socdana amsi lama yidhaahdo, ee maalin tagay wey, maalinnimo iyo tegid. Addaabiru amsi labadii macnay ku tusaysay mid ka mid e weeye oo tegitaankii ah. Marka tawkiid weeye, inaad ku adkayso keliyaad u keentay. Weliba marka aad ku adkayni waxaa laazim ah, marka dee macaani balaaqi ah laga faa'iidaysanayo, waxaa laazim ah marka aad ku adkayni mawsuufka inuu yahay mawsuuf lagu faraxsanaa, tegiddiisana laga murugaysan yahay, ama mawsuuf dhibaato lahaa, tegiddiisana lagu faraxsan yahay waa inuu noqdaa. Laakiin addaabir keli haddaad iska tidhaahdo dee balaaqi ma aha. Waa yahay. Waxaa ka mid ah tansiis. Tansiiska waa iska tawkiidka un xaqiiqa ahaan. Tansiis kii hore ubaad caddaysay, tawkiidkan weeye wuxuu tansiis leeyahay sida raajixa ee tansiisku macno gooni eh ma aha. Wa wasfuhu musnadu ilayhi sifayntiisa likashfin xaaladiisoo la feedaya ayuu u sugnaaday, oo wax laazima ama haalib u ah lagu feedayo. Ow takhsiisin ama khasisid ayuu u sugnaaday oo isaalat lishtiraak ah, ishtiraak macnawi ah ama ishtiraak lafdi ah oo lagu zuulinayo. Wadammin cay iyo wa hanaa'in ammaan iyo wa tawkiidin adkayn, ow tansiisin ama caddayn nasgarayn, yacnii iska tawkiidkii weeye. Waakaduu taqriira ow qasal khuluus min danni sahwin ow majaazin ow khusuus. Waakaduu way tawkiidiyeen taqriiran liajli taqriirin sugid mukhaadabka dihnigiisa ay ku sugayaan dartii, ow qasdal khuluusi ka fakasho ujeeddadeeda min danni sahwin sahwi malayntiisa ee laga fakanayo, ow majaazin majaaz laga fakanayo malayntii, ow khusuusi. Yacni wuxuu leeyahay tawkiid taabicii labaad weeye. Taabicii hore nacti buu ahaa, taabica labaad waa tawkiid, tawkiidkii caadiga ahaa ee musdalaxa ahaa. Tawkiidka laba u qaybsamayo, tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Tawkiid lafdiga ah waa lafdigii hore oo sidiisii loo soo celiyo. Tawkiidka macnawiga ana waa naf iyo cayn iyo wixii la mid ah wax lagu tawkiidiyo. Waa yahay. Haddaba in la tawkiidiyaa nugtada ku jirtaa maxay tahay? Nugtada ku jirtaa waxa weeye taqriir kow iyo waxyaabaha kaluu raacinayo. Taqriir waxaa loo jeedaa qofka mukhaadabka ah oo lala hadlayo, saamica ah, ayuu mutakalimka wuxuu ka shakiyey qofkaasi inuu saahi yahay, haafil yahay, oo warkiisa si fiican uusan u dhuuxin. Jaa'a zaydun buu yidhi, jaa'a zaydun. Markaasaa waxay kula noqotay zaydkii aad sheegtay inuusan aad u fahmin. Jaa'a zaydun oo cidda sahwiga uu ku sugan yahay waa mukhaadabka. Markaa jaa'a zaydun, zaydun dheh, jaa'a zaydun, si fiican ha u maqlee, zaydun ugu celi, jaa'a zaydun, zaydun. Taqriirkaa taqriir bimacnaa tahbiit fii dihni saamic, kan dhegaysanayo dihnigiisoo si fiican loogu sugayo. Waa yahay. Waxaa kaloo loo tawkiidiyaa.
Sahwi mutakalimka ku sugan, malayntii la malaynayey oo meesha lagu saarayo, oo sahwigan iyo majaazkan iyo khusuuskan mutakalimkay ku sugan tahay. Taqriirkana mukhaadabku ahaa, qofkii lala hadlayey ayaa si fiican qalbigiisa loogu sugayo inuu sahwi ku sugnaa ama khaflo uu ku sugnaa loo maleeyey, isagaa lagu sugayey. Saddexdan dambena mukhaadabka mutakalimkay ku sugan tahay oo mutakalimkii ayaa hadlay, mukhaadabkii baa wuxuu u maleeyey marka mutakalimkan inuu saahi yahay. Jaa'a zaydun soo muusan dhihin, waraa muusan Zayd ku wadine, Camar uu ku waday. Mukhaadabkii baa u maleeyey, mutakalimkaana loo malaynaya. Jaa'a zaydun, zaydun dheh, war waxaan sheegay Zayd weeye, ama jaa'a zaydun nafsuhu dheh, Zayd naftiisaa yimid. Ama majaaz buu u maleeyey. Jaa'a zaydun markuu yidhi, waxay la noqotay mukhaadabkii saamica ahaa mutakalimka inuu majaaz u wado, oo majaazulxadfi wax la yidhaahdaa jira. Miaal yani xayo wanaagsan wuxuu noqon karaa qadaca lusa, qadaca yada lusi alamiiru buu yidhi. Qadaca waxaa gooyey yada lusi, tuuga gacantiisii waxaa gooyey alamiiru, amiirkaa gooyey. Mukhaadabkii wuxuu u malayni karaa arrintuu majaaz inaad ku waddo oo isnaadu lficli ligayri man huwa lahu, majaazkii isnaadiga ahaa inaad ku waddo oo amiirkani aamir buu ahaayo wuu amraye, sababkii aamirka ahaa ayaad ficliga u tiirisay, cidda gacanta ka goysayna ciidankiisii weeye, inaad sidaa ku waddo inuu u maleeyo. Malayntaasaad meesha kaga eriyi. Waxaad leedahay jaa muxuu ahaa qadaca yada lusi alamiiru nafsuhu, ama alamiiru alamiiru ku celceli. Jaa'ana alyawma alasadu alasadu, jaa'ana alyawma, maanta waxaa noo yimid alasadu libaax. Hee libaax quban arbuusan u wadine, nin geesi ee ku waday maya, libaaxi baan ku wadaa. Jaa'ana alyawma alasadu alasadu ama alasadu nafsuhu. Waa yahay, majaaz buu maleeyey. Majaazkaa uu maleeyey lidafci tawahumi lmajaaz baa la yidhaahdaa. Maya, waxaa dhici kartaa in uu u maleeyey bacdi inaad u jeeddo, kullina aad cabbirtay, yacni shumuul ayaad cabbirtay. Shumuulna uma jeedida, khusuusaad u jeedday. Jaa'a aljeeshu, ciidankii baa yimid. Mukhaadabka waxaa laga yaabaa inuu kuu maleeyo inaad jeeshka dhammaan wada sheegtay, laakiin jeeshkii baa wada yimid aadan ku wadine, bacdi ka mida ayaa yimid aad ku waddo, oo min tacbiiri alkulli wa iraadati albacdi, majaazkii mursalka ahaa wey. Adiguna waxaad ku waddaa jeeshka dhammaan waa wada yimid. Waxaad tidhaahdaa jaa'a aljeeshu kulluhu ama ajmacu, jeeshkii dhammaantii wuu wada yimid, adigoo ka saarayo malayntii uu u maleeyey inaad khusuus u jeeddo, isla markaana shumuul aad cabbirtay. Arrimahaas ku wada dee wixii naxwadu ay sheegsheegi jirtay. Waakaduu way tawkiidiyeen taqriiran, sugid ay dihniga saamica ku sugayaan, ow qasda alkhuluusi, ka fakasho ujeeddadeeda, min danni sahwin, sahwi malayn la maleeyey ee min danni almukhaadabi sahwa almutakalim waaye. Mukhaadabka ayaa wuxuu malaynayaa mutakalimka inuu sahwiyey oo Camar meeshuu sheegi lahaa Zayd inuu sheegay. Ow qasda alkhuluusi, ka fakasha min danni sahwin, sahwi malayntiisa laga fakanayo, ow majaazin, majaaz malayntiisa laga fakani, ow khusuusin, khasisid malaynteeda ayaa laga fakanayo oo lafdi caam ee lagu cabbiray. Wacadafuu calayhi bilbayaani bismin bihi yakhtasu lilbayaani. Wacadafuu way cadfeen calayhi, musnadu ilayhigii ayaa waxay ku cadfeen bilbayaani, bayaan ugu cadfeen, lilbayaani caddayn darteeda ayayna u cadfeen, bismin ismi ay ku caddaynayaan, ismiga oo yakhtasu ismiga goonni ku ah, bihi mubayanka goonni ku ah. Waxaan u jeedaa muxuu ahaa musnadu ilayhiga goonni ku ah. Wacadafuu way cadfeen calayhi, musnadu ilayhigii ayay ku cadfeen, bilbayaani, cadfulbayaan ayayna ugu cadfeen, lilbayaani caddayn dartiina ayay u cadfeen, bismin ismi ay ku caddaynayaan, ismiga oo yakhtasu khaas ah ismigu bihi musnadu ilayhiga khaas ku ah. Yacni cadfulbayaan waxay u keenaan musnadu ilayhiga inay caddeeyaan ay tawdiixiyaan. Maxay ku caddaynayaan? Ismi musnadu ilayhiga khaas uu u leeyahay yay raacinayaanoo ay cadfulbayaan uga dhigayaan.
Miihaal qowluhu tacaala jacala allaahu alkacba, yani ma aha musnadu ilayhi kani, laakiin miihaal suuroobi kara weye. Jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama. Jacala allaahu, alla wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay, albeyt alxaraama ah kacbadaasi. Albeyt alxaraama marka lagu bayaaniyo alkacba, dee alkacba waa la yaqaanaa, laakiin waxaa lagu sii tawdiixinayaa, lagu sii caddaynayaa albeyt alxaraama. Cadfulbayaankaasi ayaa lagu tawdiixiyey, waayo albeyt alxaraama dee kacbada ayaa khaas la ah, ismi khaas ku ah weeye. Sidaa ayuu u jeedaa. Inuu khaas ku yahay waxba laazima, inuu caddaynaya umbaa la rabaa, laakiin inuu khaas ku yahay xataa laazim ma aha. Wa cadafuu, way cadfeen, calayhi musnadu ilayhigii ayay ku cadfeen, bilbayaani, cadfulbayaan ayayna ugu cadfeen, lilbayaani, caddayn dartiisa ayayna ugu cadfeen, bismin, ismi ay ku caddaynayaan, ismiga oo yakhtasu, ismiga goonni ah, bihi, musnadu ilayhiga goonni ku ah. Cadafuu ficil iyo faacil, calayhi iyo bilbayaani labadaba cadafuu ayay ku tacalluqayaan. Bilbayaanina cadfulbayaankiibuu u jeedaa oo waa taabica magaciisi. Bismin iyo bihi, bismin lilbayaanida ayuu ku tacalluqayaa dambe. Lilbayaanina waa ismulmasder, bayana ismulmasderkeedii weeye. Bihi jaara majruurkana yakhtasu ayuu ku tacalluqi. Yakhtasu faacilkeeda bisminta ayuu u noqoni. Bihi jaara majruurkana damiirka wuxuu u noqonayaa musnadu ilayhiga. Bisminta wuxuu ku tacalluqayaa lilbayaani, lilbayaanida dambe ku tacalluqi oo ismulmasderka ah. Wa cadafuu, way cadfeen, calayhi musnadu ilayhigii ayay ku cadfeen korkiisa, bilbayaani, cadfulbayaan ayay ugu cadfeen, lilbayaani, caddayn dartiisayna ugu cadfeen, bismin, ismi ay ku caddaynayaan, ismiga oo yakhtasu, ismiga goonni ah, bihi, musnadu ilayhiga goonni ku ah. Waabdaluu taqriiran aw taxsiilan wacadafuu binasaqin tafsiilan liaxadi aljuz'ayni aw ilaa raddin ilaa xaqin wasarfi alxukmi liladii talaa washaki watashkiiki walibhaami wagayri dalika min alaxkaami. Waabdaluu way bedeleen taqriir, waabdaluu way bedeleen taqriiran liajli taqriirin, taqriir dartii ayay u bedeleen, ow taxsiilan ama xasilin ayay u bedeleen. Wa cadafuu way cadfeen, binasaqin, nasaq waxay ugu cadfeen, tafsiilan liajli tafsiilin, kala sooci darteeda, liaxadiiljuz'ayni, labada juz ay tafsiilinaya mid ka mida, ow raddan ama celin, ilaa xaqin, xaq ay u celinayaan, wa sarfalxukmi, xugum leexidiisa dartiisa ayay u cadfeen, liladii kii loo leexinayo talaa raacayey, washaki, shaki iyo watashkiiki iyo walibhaami ayay u cadfeen, iyo wagayri dalika min alaxkaam. Yacni wuxuu leeyahay tawaabicdii shanta ahayd saddex ka miduu soo sheegay: nacti iyo tawkiid iyo cadfulbayaan. Labadii kaleu halka ku sheegaya oo ah bedel iyo cadfunasaq. Bedelka sababka loo horta bedelka uu ka hadlayo waa bedelulmutaabiq iyo bedelu bacdi min alkulli iyo bedelu ijtimaal, saddexdaa bedel waaye. Bedelka bedelu bidel loo yaqaano dee wax muxuu ahaa luqada fasiixa lagu isticmaala ma aha, waayo khalad iyo waxaasaa keena. Haddaba bedelka markuu yahay bedelulmutaabiq oo keli ah, bedelumutaabiq iyo bedelulkulli min alkulli iyo bedelu shay min ashay waa isku macno wax oo dhan. Waxaana lagu yaqaanaa mubedelu minhuga hore wixii uu ku dhacay dhammaantiisa waa inuu bedel ku wada dhacaa, isagoo waxba ka tegin. Bedelka bedelumutaabiqa ah sababka loo sameeyaa waxa weeye taqriir. Taqriir waxa weeye xukumka cidda iska leh si fiican in loo sugo. Yacni mubedelu minhuga hore xukumkii la siiyey xaqiiqa ahaan waxaa iska leh kan dambe. Isku qola oo isku qofay ku dhacayaan, laakiin kan dambe ayaa xukumka inuu leeyahay la caddaynaya, la sugaya. Miaal waxaa tidhi jaaa sadiiquka zaydun, jaaa sidiiquka, saaxiibkaagaa yimid, zaydun, Zayd baa yimid. Jaa'adaasi cidda aad u tiirinaysid Zayd weeye. Sidiiquka inaad sheegtaana waxaa sababka keena ayaa wuxuu yahay Zaydka soo socda in si fiican loo hubsado, waayo qofka waxoogaa ibhaam markaad hadalka ka geliso wuu keeni doonaaye, ibhaam markaa aad ka geliso tashwiiq wax la yidhahdaa ku dhici.
Yacni jecli uu jecel yahay in arrinka si fiican loogu caddeeyo. Jaa'a sidiiquka markaan ku idhaahdo, dee saaxiibka uu sheegaya kee weeye ayaa geli. Saaxiibkaasi midkee ah ayaa kuu sheegaa? Zaydun markaan idhaahdo, marka si fiican u hubsanay, taqriir wey, taqriir noocaas u jeedaa. Waa yahay, waabdaluu taqriiran. Waxaa kaloo u keenaan taxsiil, taxsiil xaqiiqadiioo lagu xasilinayo xaqiiqada dhabteeda. Waa bedelu bacdi iyo bedelu ijtimaal. Waa bedelu bacdi oo waxaan ku idhahay jaa'a alqawmu, qoladii baa timid. Hadalkaasi wuxuu keenayaa dee qoladii inay wada yimaadeen, mana ayan wada imaanine, qaar baa yimid. Marka inaan xaqiiqadii kuu xasiliyaan doonaya, waxaan ku idhahay jaa'a alqawmu nisfuhum, niskoodaa yimid, ma aynan wada imaanine. Waa yahay, bedelu ijtimaal waxaan idhi nafacanii zaydu, zaydaa i anfacay, zaydaa i anfacay. Meeshuu ka anfaco xaqiiqada inaad sheegtaa dooni. Nafacanii zaydun cilmuhu, cilmigiisa wey wixii anfacay. Kaasina taxsiilan lilxaqiiqati, xaqiiqada ayaa la xasilinayaa. Beddelkii intaasu ku dhaafay. Cadfu nasaqii oo kii u dambeeyey ah, nukadda iyo fawaa'idda cadfu nasaqa loo keeno, dee xuruufta cadfu nasaqa macaanideeda ayaa kala beddelano. Marka horeba labay xuruufta u qaybsantaa, waa sagaal xaraf. Sagaalka xaraf ee xarfulcadafka ah labay u qaybsamaan. Qayb macduufka iyo macduufu calayhiga xugumka iyo icraabka labadaba way wadaajinayaan, lix xaraf weeye. Qaybna macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka keliyay wadaajiyaan, waa saddex xaraf. Oo laa iyo laakin iyo bal, saddexdaa xaraf macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka keliyay wadaajiyaan, macnuhu ma wadaajinayaan. Lixda kale oo wow iyo uma iyo ay ka mid yihiin fa iyo ow iyo am iyo qoladan, macduufka iyo macduufu calayhiga macnahana way wadaajiyaan oo xukumkii ah, icraabkana way wadaajiyaan. Haddaba macaanidaas ay ku kala beddelan yihiin darteeda ayaa loo cadfaayo. Mar waxaa la doonayaa macduufka iyo macduuf, waxaan u jeedaa musnadka iyo musnadu ilayhiga, mid in la tafsiiliyo, marna labadaba la tafsiiliyo. Miaal haddaan ku idhaahdo jaaa zaydun wa camrun, jaaa zaydu, zayd baa yimid, wa camru, camarna wuu yimid. Waxaan tafsiilinhayaa musnadu ilayhiga. Musnadkii oo imaatinka ma aanan tafsiilinin. Imaatinka ma dhowr jeer uu kala dhacay, ma hal mar ayuu wada dhacay, arrinkaasi ma aanan kuu sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegay imaatinka cidda samaysay laba qola inay yihiin, zayd iyo camar wey. Jaaa zaydun wa camru, musnadu ilayhigaan tafsiiliyey. Markaa marna musnadu ilayhiga iyo musnadka labadaba waan tafsiilinayaa. Waa haddaan saddex xaraf mid una isticmaalo: fa, uma iyo xataa. Saddexdaa xaraf waxay faa'iideeyaan musnadka iyo musnadu ilayhiga labadaba inay tafsiiliyaan. Miaal waxaan ku idhahay jaaa zaydun fa camrun, ama jaaa zaydun uma camrun, ama qadima alxujaaju xata almushaatu. Waxaan tafsiilinayaa musnadka iyo musnadu ilayhi labaduba, laakiin waxoogaa bay kala bedelaanayaanoo saddexda waxay wadaagaan musnadu iyo musnadu ilayhi inay tafsiilinayaan way wadaagaan, arrinkaa way wadaagaan, lakiin waxay ku kala beddelan yihiin fa'da musnadka iyo musnadu ilayhiga markay tafsiiliso bilaa muhla ayay tusi, sugid la'aan. Umadana maca almuhla ayay tusi, weliba muhladaasi waa khaariji. Waa yahay, xataada musnadka iyo musnadu ilayhiga markay tafsiiliso, tafsiilkaasi wuxuu noqoni tafsiili dihni ah, tafsiil khaariji ee ma aha. Labada hore tafsiil khaariji ee buu ahaa, oo jaa'a zaydun fa camru markaan idhaahdo, zayd wuu yimid oo zayd baa hor yimid, camarna wax weyn kama dambaynayna, wuu daba socday, markiiba wuu yimid. Marka imaatinkii waan tafsiiliyeyoo laba imaatin buu ahaa, oo zaydaa hor yimid, camarna waa yimid. Musnadu ilayhigana waan tafsiiliyeyoo camar iyo zayd bay kala ahaayeen. Umana uma jaaa zaydun uma camrun haddaan idhaahdo, jaaa zaydu, zayd wuu yimid, uma mar dambe camrun baa yimid. Musnadkii waan tafsiiliyey oo imaatinku laba jeer ayuu dhacay, oo zayd iyo camaruu ka kala dhacay. Kow, musnadu ilayhigiina waan tafsiiliyey, zayd iyo camar wey, weliba maca almuhla, in badan ayaa la sugayey. Haddaan idhaahdo qadima alxujaaju xata almushaatu, ama maata annaasu xata alambiyaau, haddaan idhaahdo musnadka iyo musnadu ilayhiga waan tafsiiliyey labaduba, Oo dhimashadu dhowr jeer ayay dhacday. Waa musnadkiiye. Cidda dhimatayna bani aadamkii weeyaanoo ambiyadiina ay ka mid yihiin. Oo musnadka musnadule waa tafsiirsan yihiin. Ha tafsiilsanaadaane, tafsiilkaasi waa tafsiil dihni ah. Oo sidee ku yahay? Dhimashadani, yacnii dhimashadani in dadkii ay hor dhinteen, ambiyadana ay dambaysay, lafdigu macnahaasu faa'iidaynaya, maata annaasu xata alambiyaau. Laakiin macnuhu sidaas ma aha xataa haddii la isticmaalo tafsiilkaasi dihni weeyaano, yacni min adcaf ilaa aqwa oo min aqwa ilaa adcaf ayay xataada tusini. Oo markaan idhaahdo maata annaasu xata alambiyaau, min adcaf ilaa aqrab ayaan u tafsiiliyey. Min adcaf ilaa aqwa, adcaf oo bini aadamkii caadiga ahaa, ilaa aqwa oo ambiyadii ahayd ayay dhimashadii gaadhay yuu macnihii noqonaya. Min aqwa ilaa adcafna sida qadima alxujaaju xata almushaatu, qadima alxujaaju, xujaajtii way timid, xata almushaatu, kuwii lugta ku socdana way yimaadeen. Dee alxujaaj kuwii gaadiidka saarnaa ayaa dee xoog ahaan u xoog badan, mushaadina ducafadii bay noqonayaan. Tafsiilkaasuu noqonayaa markaana xataada waa yahay. Marka tafsiil liaxadiljuz'aynida sida ayuu u jeedaa, yacnii labada juz mid ka mid ah ama labadaba in la tafsiilinayo. Labada juz mid ka mid ee musnadu ilayhigaa la tafsiiliyo, waaw ayaad u cadaftay, ama labadiiba waa tafsiilisay oo fa iyo uma iyo bal ayaad ugu cadaftay, waxaan u jeedaa fa iyo uma iyo xataa ayaad ugu cadaftay. Macnahaasuu cadafka macaanida uu faa'iideeyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macaanida uu faa'iideeyo ow raddin ilaa xaqin. Raddin ilaa xaqin waxaa loo isticmaalaa laa. Horta laada markaa caatifo ay tahay wax cadfi, laba shay gadaashooda ay wax cadaftaa sideedaba. Ibnu Maaliga mid kaluu ku daraa, niduu ku daraa. Khabar muhbada iyo amar, labadaas gadaashooda ay cadaftaa. Khabar muhbada, jaaa zaydun laa camrun, iyo amaroo idrib zaydan laa camran, labadaa gadaashooda ay cadaftaa. Nidahan Ibnu Maaligaa ku daraa. Haddaba marka laa cadaf loo isticmaalayo, qofka mukhaadabka ee lala hadlayo saddex xaalo mid u weeye: macduufka iyo macduufu calayhiga ficliga inay wada sameeyeen inuu aaminsan yahay, may Camaraa sameeyee Zayd ma samaynin inuu aaminsan yahay, may inuu kala garan leeyahay oo mutaradid yahay. Saddexda xaalo weeye. Saddexda xaalo laada loo isticmaalaa. Saddexdaa xaalo waxaa la yidhaahdaa qasru lqalbi, qasru lifraadi, qasru tacyiini. Saddexdaasaa loo kala yaqaana. Qadrigaba waa qorayey xuruufulcadafka markuu ka hadlayey. Qasru qalbi waxa weeye qasri horta hadalkoo la gaabinayo wey oo qof lagu gaabinayo. Ifraadna keli yeelid wey. Waxoogaa wuu nagu bataan umalaynayaa. Halka hanoo joogo berri insha Allahu tacaala warkaa badanaya. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.